Arrinkan iyo muhiimadda ay leedahay in laga jawaabo cabashada bulshada. Intaa kabacdi waxaa laysla qaatay oo qodobada shirkan ka soo baxay ay yihiin in shirkadaha isgaadhsiinta waxaa la faray in ay dib eegis ku sameeyaan isbeddelka ay ku sameeyeen adeega isgaadhsiinta, in guddi farsamo oo ka kala socda shirkadaha isgaadhsiinta, xukuumadda iyo xukuumadda la saaro si ay usoo dersaan sababta keentay isbeddelka ku yimid adeega isgaadhsiinta ay shirkaduhu bixiyaan. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu wargelinayaa inay ilaaliyaan amniga iyo kala dambeynta guud ahaan dalka, ayna ka fogaadaan wax kasta oo wax u dhimi kara amniga dalka. Ugu dambeyn, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka digaysaa cid kasta oo wadda kicin, abaabul iyo abaabul wax u dhimaya nabadgelyada guud ee dalka. Aadna waad u mahadsan tihiin. Kulamada waxaan kaloo ku darayaa, kulamadu way noo sii socon doonaan. Galabtan waan isu iman doonaa haddii Ilaaha idmo, berina waan ballansannahay. Bulshada waxaan u rajeynaynaa haddii Ilaaha idmo, aan u sheegaynaa in arrinkaasi uu ku dhammaan doono khayr.
Magacay waa Axmed Saciid, waxaan ka socdaa Rakaal TV.
La tixgelinayo cabashada bulshada ee kasoo noqotay isbeddelka ku yimid adeega isgaadhsiinta, waxaa kulan deg deg ah isugu yimid mas-uuliyiinta shirkadaha isgaadhsiinta Telesom, Somtel iyo Soltelco iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dood dheer iyo falanqeyn kadib waxaa la isla fahmay culayska uu leeyahay arrinkan iyo muhiimadda ay leedahay in laga jawaabo cabashada bulshada. Intaa kabacdi waxaa la isla qaatay oo qodobada shirkan ka soo baxay ay yihiin in shirkadaha isgaadhsiinta waxaa la faray in ay dib eegis ku sameeyaan isbeddelka ay ku sameeyeen adeega isgaadhsiinta, in guddi farsamo oo ka kala socda shirkadaha isgaadhsiinta, xukuumadda iyo xukuumadda la saaro si ay usoo dersaan sababta keentay isbeddelka ku yimid adeega isgaadhsiinta ay shirkaduhu bixiyaan. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu wargelinayaa inay ilaaliyaan amniga iyo kala dambeynta guud ahaan dalka, ayna ka fogaadaan wax kasta oo wax u dhimi kara amniga dalka. Ugu dambeyn, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka digaysaa cid kasta oo wadda kicin, abaabul iyo abaabul wax u dhimaya nabadgelyada guud ee dalka. Aadna waad u mahadsan tihiin. Kulamada waxaan kaloo ku darayaa, kulamadu way noo sii socon doonaan. Galabtan waan isu iman doonaa haddii Ilaaha idmo, berina waan ballansannahay. Bulshada waxaan u rajeynaynaa haddii Ilaaha idmo, aan u sheegaynaa in arrinkaasi uu ku dhammaan doono khayr.
Magacay waa Axmed Saciid, waxaan ka socdaa Rakaal TV. Wasiir, su'aalaha bulshada.
Cabdicasmee.
Iyadoo la tixgelinayo cabashada bulshada ee kasoo noqotay isbeddelka ku yimid adeega isgaadhsiinta, waxaa kulan deg deg ah isugu yimid mas-uuliyiinta shirkadaha isgaadhsiinta Telesom, Somtel iyo Soltelco iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dood dheer iyo falanqeyn kadib waxaa la isla fahmay culayska uu leeyahay arrinkan iyo muhiimadda ay leedahay in laga jawaabo cabashada bulshada. Intaa kabacdi waxaa la isla qaatay oo qodobada shirkan ka soo baxay ay yihiin in shirkadaha isgaadhsiinta waxaa la faray in ay dib eegis ku sameeyaan isbeddelka ay ku sameeyeen adeega isgaadhsiinta, in guddi farsamo oo ka kala socda shirkadaha isgaadhsiinta, xukuumadda iyo xukuumadda la saaro si ay usoo dersaan sababta keentay isbeddelka ku yimid adeega isgaadhsiinta ay shirkaduhu bixiyaan. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu wargelinayaa inay ilaaliyaan amniga iyo kala dambeynta guud ahaan dalka, ayna ka fogaadaan wax kasta oo wax u dhimi kara amniga dalka. Ugu dambeyn, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka digaysaa cid kasta oo wadda kicin, abaabul iyo abaabul wax u dhimaya nabadgelyada guud ee dalka. Aadna waad u mahadsan tihiin. Kulamada waxaan kaloo ku darayaa, kulamadu way noo sii socon doonaan. Galabtan waan isu iman doonaa haddii Ilaaha idmo, berina waan ballansannahay. Bulshada waxaan u rajeynaynaa haddii Ilaaha idmo, aan u sheegaynaa in arrinkaasi uu ku dhammaan doono khayr.
Magacay waa Axmed Saciid, waxaan ka socdaa Rakaal TV.
Iyadoo la tixgelinayo cabashada bulshada ee kasoo noqotay isbeddelka ku yimid adeega isgaadhsiinta, waxaa kulan deg deg ah isugu yimid mas-uuliyiinta shirkadaha isgaadhsiinta Telesom, Somtel iyo Soltelco iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dood dheer iyo falanqeyn kadib waxaa la isla fahmay culayska uu leeyahay arrinkan iyo muhiimadda ay leedahay in laga jawaabo cabashada bulshada. Intaa kabacdi waxaa la isla qaatay oo qodobada shirkan ka soo baxay ay yihiin in shirkadaha isgaadhsiinta waxaa la faray in ay dib eegis ku sameeyaan isbeddelka ay ku sameeyeen adeega isgaadhsiinta, in guddi farsamo oo ka kala socda shirkadaha isgaadhsiinta, xukuumadda iyo xukuumadda la saaro si ay usoo dersaan sababta keentay isbeddelka ku yimid adeega isgaadhsiinta ay shirkaduhu bixiyaan. Dhammaan shacabka.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu wargelinayaa inay ilaaliyaan amniga iyo kala dambeynta guud ahaan dalka, ayna ka fogaadaan wax kasta oo wax u dhimi kara amniga dalka. Ugu dambeyn, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka digaysaa cid kasta oo wadda kicin, abaabul iyo abaabul wax u dhimaya nabadgelyada guud ee dalka. Aadna waad u mahadsan tihiin. Kulamada waxaan kaloo ku darayaa, kulamadu way noo sii socon doonaan. Galabtan waan isu iman doonaa haddii Ilaahay idmo, berina waan ballansannahay. Bulshada waxaan u rajeynaynaa haddii Ilaahay idmo, aan u sheegaynaa in arrinkaasi uu ku dhammaan doono khayr.
Wasiir, magacay waa Axmed Saciid, waxaan ka socdaa Rakaal TV. Wasiir, su'aalaha bulshada.
Isgaarsiinta waxaa kulan deg deg ah isugu yimid mas-uuliyiinta shirkadaha isgaarsiinta Telesom, Somtel iyo Soltelco iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dood dheer iyo falanqeyn kadib waxaa la isla fahmay culayska uu leeyahay arrinkan iyo muhiimadda ay leedahay in laga jawaabo cabashada bulshada. Intaa kabacdi waxaa la isla qaatay oo qodobada shirkan ka soo baxay ay yihiin in shirkadaha isgaarsiinta waxaa la faray in ay dib eegis ku sameeyaan isbeddelka ay ku sameeyeen adeega isgaarsiinta, in guddi farsamo oo ka kala socda shirkadaha isgaarsiinta, xukuumadda iyo xukuumadda la saaro si ay usoo dersaan sababta keentay isbeddelka ku yimid adeega isgaarsiinta ay shirkaduhu bixiyaan. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu wargelinayaa inay ilaaliyaan amniga iyo kala dambeynta guud ahaan dalka, ayna ka fogaadaan wax kasta oo wax u dhimi kara amniga dalka. Ugu dambeyn, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka digaysaa cid kasta oo wadda kicin, abaabul iyo abaabul wax u dhimaya nabadgelyada guud ee dalka. Aadna waad u mahadsan tihiin. Kulamada waxaan kaloo ku darayaa, kulamadu way noo sii socon doonaan. Galabtan waan isu iman doonaa haddii Ilaahay idmo, berina waan ballansannahay. Bulshada waxaan u rajeynaynaa haddii Ilaahay idmo, aan u sheegaynaa in arrinkaasi uu ku dhammaan doono khayr.
Wasiir, magacay waa Axmed Saciid, waxaan ka socdaa Rakaal TV. Wasiir, su'aalaha bulshada.
Iyadoo la tixgelinayo cabashada bulshada ee kasoo noqotay isbeddelka ku yimid adeega isgaarsiinta, waxaa kulan deg deg ah isugu yimid mas-uuliyiinta shirkadaha isgaarsiinta Telesom, Somtel iyo Soltelco iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dood dheer iyo falanqeyn kadib waxaa la isla fahmay culayska uu leeyahay arrinkan iyo muhiimadda ay leedahay in laga jawaabo cabashada bulshada. Intaa kabacdi waxaa la isla qaatay oo qodobada shirkan ka soo baxay ay yihiin in shirkadaha isgaarsiinta waxaa la faray in ay dib eegis ku sameeyaan isbeddelka ay ku sameeyeen adeega isgaarsiinta, in guddi farsamo oo ka kala socda shirkadaha isgaarsiinta, xukuumadda iyo xukuumadda la saaro si ay usoo dersaan sababta keentay isbeddelka ku yimid adeega isgaarsiinta ay shirkaduhu bixiyaan. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu wargelinayaa inay ilaaliyaan amniga iyo kala dambeynta guud ahaan dalka, ayna ka fogaadaan wax kasta oo wax u dhimi kara amniga dalka. Ugu dambeyn, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka digaysaa cid kasta oo wadda kicin, abaabul iyo abaabul wax u dhimaya nabadgelyada guud ee dalka. Aadna waad u mahadsan tihiin. Kulamada waxaan kaloo ku darayaa, kulamadu way noo sii socon doonaan. Galabtan waan isu iman doonaa haddii Ilaahay idmo, berina waan ballansannahay. Bulshada waxaan u rajeynaynaa haddii Ilaahay idmo, aan u sheegaynaa in arrinkaasi uu ku dhammaan doono khayr.
Wasiir, magacay waa Axmed Saciid, waxaan ka socdaa Rakaal TV. Wasiir, su'aalaha bulshada.
Iyadoo la tixgelinayo cabashada bulshada ee kasoo noqotay isbeddelka ku yimid adeega isgaarsiinta, waxaa kulan deg deg ah isugu yimid mas-uuliyiinta shirkadaha isgaarsiinta Telesom, Somtel iyo Soltelco iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dood dheer iyo falanqeyn kadib waxaa la isla fahmay culayska uu leeyahay arrinkan iyo muhiimadda ay leedahay in laga jawaabo cabashada bulshada. Intaa kabacdi waxaa la isla qaatay oo qodobada shirkan ka soo baxay ay yihiin in shirkadaha isgaarsiinta waxaa la faray in ay dib eegis ku sameeyaan isbeddelka ay ku sameeyeen adeega isgaarsiinta, in guddi farsamo oo ka kala socda shirkadaha isgaarsiinta, xukuumadda iyo xukuumadda la saaro si ay usoo dersaan sababta keentay isbeddelka ku yimid adeega isgaarsiinta ay shirkaduhu bixiyaan. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu wargelinayaa inay ilaaliyaan amniga iyo kala dambeynta guud ahaan dalka, ayna ka fogaadaan wax kasta oo wax u dhimi kara amniga dalka. Ugu dambeyn, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka digaysaa cid kasta oo wadda kicin, abaabul iyo abaabul wax u dhimaya nabadgelyada guud ee dalka. Aadna waad u mahadsan tihiin. Kulamada waxaan kaloo ku darayaa, kulamadu way noo sii socon doonaan. Galabtan waan isu iman doonaa haddii Ilaahay idmo, berina waan ballansannahay. Bulshada waxaan u rajeynaynaa haddii Ilaahay idmo, aan u sheegaynaa in arrinkaasi uu ku dhammaan doono khayr.
Wasiir, magacay waa Axmed Saciid, waxaan ka socdaa Rakaal TV. Wasiir, su'aalaha bulshada.
Iyadoo la tixgelinayo cabashada bulshada ee kasoo noqotay isbeddelka ku yimid adeega isgaarsiinta.
Waxaa kulan deg deg ah isugu yimid mas-uuliyiinta shirkadaha isgaarsiinta Telesom, Somtel iyo Soltelco iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dood dheer iyo falanqeyn kadib waxaa la isla fahmay culayska uu leeyahay arrinkan iyo muhiimadda ay leedahay in laga jawaabo cabashada bulshada. Intaa kabacdi waxaa la isla qaatay oo qodobada shirkan ka soo baxay ay yihiin in shirkadaha isgaarsiinta waxaa la faray in ay dib eegis ku sameeyaan isbeddelka ay ku sameeyeen adeega isgaarsiinta, in guddi farsamo oo ka kala socda shirkadaha isgaarsiinta, xukuumadda iyo xukuumadda la saaro si ay usoo dersaan sababta keentay isbeddelka ku yimid adeega isgaarsiinta ay shirkaduhu bixiyaan. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu wargelinayaa inay ilaaliyaan amniga iyo kala dambeynta guud ahaan dalka, ayna ka fogaadaan wax kasta oo wax u dhimi kara amniga dalka. Ugu dambeyn, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka digaysaa cid kasta oo wadda kicin, abaabul iyo abaabul wax u dhimaya nabadgelyada guud ee dalka. Aadna waad u mahadsan tihiin. Kulamada waxaan kaloo ku darayaa, kulamadu way noo sii socon doonaan. Galabtan waan isu iman doonaa haddii Ilaaha idmo, berina waan ballansannahay. Bulshada waxaan u rajeynaynaa haddii Ilaaha idmo, aan u sheegaynaa in arrinkaasi uu ku dhammaan doono khayr.
Wasiir, magacay waa Axmed Siciid, waxaan ka socdaa Rakaal TV. Wasiir, su'aalaha bulshada.